Ciidan aad u fara badan oo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka, hub culus wata, ayaa ka soo gudbay waddada Jayga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Bar kontarool oo ku tiilay ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay awoodi waayeen in ay hor istaagaan ciidankaasi. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa ciidamada qulqulka ah ee Muqdisho kusii qulqulaya, isla markaana taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka la dhibaataynayo. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan kugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay u diyaargaroobaysaa dagaal. Waxaa la diyaariyey ciidan ay kala hogaaminayaan laanta booliiska, nabad sugidda iyo qayb ka mid a ciidamo gaara oo aad u taqaanaan bolice militario oo badankood jufo hoose la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaargarowga ciidan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waan iftiimi doonaa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa hadda si buuxda u garab istaagay siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna ballan qaadeen iyaguna in ay u dhiman doonaan una dhaawacmi doonaan ilaalinta sumcaddooda, sharaftooda iyo weliba hantidooda. Way u caddaatay reer Muqdisho in aan Xasan shacabnimona looga badbaadayn, qabiilnimona looga badbaadayn, sharci iyo nidaamna uunan jirin, nin walba tiisa ayuu ilaashan doonaa. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Hawiyow, Xasan Sheekh iska saara. Runtaan idin sheegaya, runtaan idin sheegaya, sumcaddiinnii buu lumiyey. Wuxuu ka dhigay Hawiye 2025 inay ku jiraan isticmaar ama gumaysi. Maanta gabadha Hawiye dhagaxay ku dagaalamaysaa. Hooyooyinka ooyaya, aabbayaasha dhiban, gebigood waa Hawiye. Dadna lama kaftami kartaan. Waxaan ummadda reer Muqdisho iyo beelweynta Hawiye hawada u marinayaa, Xasan Gurguurte ka qayb qaado in aad gacanta qabato. Sideed u qabanaysaa? Hadal waa ka gudubtay, wada hadal ma jiro. Waxaa keliya oo muuqda waa Xasan uu yaqaano qoray caaradii. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa fariin aan si gaar ah shacabka caasimadda aan ugu dari doono. Si dhexdhexaadnimo ah yaa gardaran madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka isku dhinaca? Ma Xasan Sheekhaa qabiil lagu diidan yahay? Ilaan Soomaalidu qabiilay aad wax ugu fahamtaa. Waa su-aasha koowaad. Ma Xasan Sheekhaa dhaqaalo laga rabaa oo ma lacag buu bixi waayey? Waa su-aasha labaad. Xasan Sheekh miyaa loo haystaa waddo sharci ah uu maray oo loo diidan yahay oo lagu jihaynayo waddo sharci darro ah? Ma horumar uu madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu ay gaadhay miyaa laga masayray, kadibna miyaa la dagaalamayaa? Maxaa keenay in shacabka Hawiye ay istaagaan oo ay ka hor yimaadaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa keenay in siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabku ay isku fikrad noqdaan? Ciidamada labisan ee qaranka Soomaaliyeedna, ilaan ciidanka soo galay Muqdisho gebigood waxaa ka muuqanaya boor, taasoo ka dhigan in ay ka yimideen gobol kale, calaashaan Muqdisho meel ka baxsan. Qulqulka ciidankan ayadana su-aal baa ka taaganoo ciidamadu maxay arkeen oo ku kalifay inay mucaaradka usoo gurmadaan iyo dadka shacabka? Askarta hadda dowladda ka tirsan 100% ma yihiin kuwo laysku hadlayn karo oo u dhimo kara una dhaawacmi kara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa ka qaylaysiiyey? Statementiyo waxaan arkayey ay si isdaba jooga usoo saarayeen 48kii saaci lasoo dhaafay maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka qaylisiiyey maamulka Xasan Sheekh oo Muungaabna meel ka cararayo, wasiirkii gaashaandhigga uu meel ka cararayo, ra-iisul wasaarihii uu maanta hanjabayo? Maxaa kuleylkaasoo dhan ka keenay? Dadka caasimadda iyo xaalka Muqdisho ayaa si weyn u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuudna kama tegi doono. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefen. Aan ku bilaabo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka oo aad u fara badan, gaadiid dagaal wata, ku hubaysan dhashiikayaal BKMyo ayaa Muqdisho soo galay. Si toosa ayay waxay u soo mareen bar control oo ku taalla dhanka jayga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa yeelay control ay ciidamada dowladdu joogeen, weliba aadna waa u hubaysnaayeen ciidamada dowladda. Sidee bay ku dhacday in si sahlan ciidamada markii la arkay waddada loogu baneeyo? Waa ka hadli doonaa, waan iftiimi doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa dowlad, sharci iyo qaabka ay dowladdu u dhaqmayso waa kaaf iyo kala dheel. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu dhaga wax maqla leeyahay, fariin kasta waa loo diray, fariin walba waa loo diray. Madaxweynow, kiiskan dhulka inaga xir.
Madaxweynow, feelka dhulka naga xir. Madaxweynow, feelka dhulka naga xir. Feelka dhulka waana dhibaateeyey, dhibaato badan oo noo geystay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna hadda khatar ugu jirta. Magaaladan waxay ka timiday aniga mas'uulkii labaadan ka ahaa muddo 2 sano iyo bar ku dhowaan ka shaqaynayay. Meesha magaaladan ay ka timiday meel aad u dhib badan waaye. Meesha maanta ay joogto waa ay ka fiican tahay meesha shalay ay joogtay.
Kiiskan dhulka wuxuu sharafta ka qaaday dowladnimadii, wuxuu sharafta ka qaaday mas'uuliyiintii dalkan loo igmaday. Fadlan madaxweyne, kiisaska dhulka inaga xir. Haddii maanta laga doodayo dastuur, doorasho, kala dambayn, hadduu Alla ku idmaayo, wada hadal siyaasadeed, qancin, meel loo raacay leedahay, waana wax caadiya oo la yaqaano. Laakiin madaxweynihiioo dadkii Soomaaliyeed boosaskooda dhacaya iyo siyaasiyiin ka fujinaya waa ceeb iyo lama arag. Wallahi waa ceeb iyo lama arag. Marka koowaad dowladnimadii ku dhacday, marka labaadna shacabka caasimadda ku dhacday. Shacabow, ha fududaysanina arrintan dhulboobka. Waxay kalifi kartaa in Soomaaliya ay si toosa u burburto, dowladnimada in mar kale la raadiyo wax ka badan 30 sanana ay nooga baxdo. Maantay xal leedahay. Ma loo dul qaadan karaa falalkan dhulboobka? Jawaabtu waa maya. Sabab tusaale, madaxweynuhu wuxuu bixiyey dhul dowladeed sifo sharci darraa uu ku bixiyey, waa qodob kale. Dhulkii ganacsadaha laga gado uu madaxweynuhu ka gato, wuxuu samaynayaa afarta boosoo dhankan ka xigta iyo afarta boosoo dhankan ka xigta iyo afarta boosoo ka horeysa iyo afarta ka dambaysuu ku darsanaya. Intaas markuu sameeyo, micnaheedu waxa weeye waa ku dhowaad 20 boosuu qaadanaya, hadduusaba 30 ka dhigan. Dhulkii dowladda waxaa raacay dhul shacab oo sharciyeysan. Dadka dhibanayaasha Muqdisho ma dhamma inta degan dhul dowladeed 30% ma dhama. Ilaah baan idinku dhaariyey, 75% ayaa boosaskooda la dhacaya. Ma isku dayi kartaa marka inaad booskaada ka ceshato? Tusaale, warqad baad la timid. Warqadda markaad la timaado tiraado, war booskan anigu waxaan gatay sanadku markuu ahaa 1985-tii, 81-dii, waxaa lagu leeyahay warqaddan shaqayn mayso, booskan sharcigiisa dhabta ah hadduu soo baxay, waa booskii aad lahayd, waa kanaa madaxweynayaa ku seexan, ama bixi lacag ka bilaabanaysa 20,000 ilaa 30,000, kuna eg 60,000 ilaa iyo 70,000. Booskaagii aad lahayd ayaa qasab ah inaad $30,000 bixiso. Horta dhibaatadu meesha ka jirto waa taas. Dhul dowladeed in uu madaxweynuhu boobo waa arrin kale, laakiin hadda dhul dowladeed waa laga gudbayo, dhulkii shacabkaa lagu darsanaya. Sida aan idinkugu sharaxay, booskan markii laga gado qof ganacsado ah oo boos dowladeed uu yahay, boosaska ku hareeraysan ayuu ku darsanayaa. Markuu ku darsado, qofka booskaasi iskale ayaa qaylinaya, meel uu dacwooda male, maxaa yeelay ciidamadii dowladdaaba hogaaminaya. Qof marka askarigii booliiska iyo nabad sugiddii iyo xubnihii madaxweynaha xafiiskiisa ay hor kacayaan, dhulkiina laga boobayo, yuu u dacwoonaya? Horta dhibka caasimadda dadka haysta waa kaas. Ceebta marka Hawiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ceeb socoto waay. Magaciinnii, sumcaddiinnii iyo dadnimadiinnii ayuu ceebeeyey. Shacabkiinnii buu sharafta ka qaaday. Maanta Habargidir iyo Murusade iyo Abgaalaa dhagax ku dagaalamaya. Ceeb idiin dhiman habay yaraatee ma jirtee, Xasan Sheekh iska qabta, iska qabta intay gori goortay. Ma ku taagan yahay sharci? Ma gardaraa lagu haystaa?
Ma sharcigii uu watay baa la diidan yahay? Maxaa lagu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa su'aal fiican waaye. Madaxweynuhu waxaa lagu haystaa dhul shacab oo Soomaaliyeed u dhacaya. Qofkii ka daba hadlana la dhaafi maayo. Kani waa oda dhaqameed, kani waa hooyo, kani waa aabe. Dadka weliba sida fiican loo garaacayo waa dadka 70 jirka ka badan waaye. Ayeeye iyo awowaa si fiican loo garaacaya. Dhibku marka intaa keliya kuma ekee, madaxweynihii dastuurkii mar hore u dhinac maray. Dowladnimadu waxay burburtay maalintii uu madaxweynuhu dastuurka tuuray. Dowladnimadii waxay baaba'day maalintuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri anay iga bilaabataa, anigay igu dhammaataa dowladnimada Soomaaliya. Yaa madaxweynaha ku sharci ah? Inta la dhacda boosaska, inta isaga ku sharciga ah waa inta boosaska la boobta. Qabiil walbay leeyihiin, laakiin shacabkaa ka badan, shacabkaa ka badan. Khatarta hadda socota marka oo Muqdisho inuu dagaal ka qarxo ay halis ugu jirto, oo aynan jirin aqli siyaasadeed oo ay dowladdu waddo rabto keliya in faraha looga qaado dhulboobka ay waddo. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay rabtaa in faraha looga qaado dhulka ay boobayso. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay rabtaa in markii lagu dhaco aad aamusto. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay rabtaa marka in adeerkaa xabsiga la dhigo oo shaar dowladeed lagu dhibaateeyo inaad indhaha ka daawato, ma hadli kartid. Sharciga ay dowladdu waddo horta waa kaas. Shacabka Muqdisho marka dhibaato aan idinku dhicin iyo ceeb aan idinku dhicin ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu qabiil yaqaano, ila dhaga qabiilaad wax ku fahamtaane. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii uu xalay garaacayay waa isla ahaayeen. Cuqdadiisu heerkay gaarsan tahayna barnaamijkan kii ka horreeyaan kugu sheegayo, waa madaxweyne qabyaaladiisu gaadhay heer uu Wacaysle kala dilayo. Maanta hadda xilligan aan kula hadlayo, Cali Gaafiye Macallin Dhiblaawe dhibaato weyn u dhex dhigay. Xalay odayaashii Macallin Dhiblaawe bag iyo xabad ka tumay, ganacsatadii Macallin Dhiblaawe feeraha ka garaacay. Madaxweyne Cali Gaafa ayaa Macallin Dhiblaawe dhibaateeyey waaye. Nacaybka Mursadaa kaaga sii daran. Habar Gidirta wuxuu ugu sii necbayaa beesha Sacad, Caydiid ayuuna ka urinayaa. Hawiyow marka ma ii sheegi kartaan qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta sharci ahaan, dowlad ahaan iyo qabiil ahaan ku taageeri kara? Jawaabtu waa maya. Maxaa kula gudboon? Ilaali dowladnimada, amniga caasimadaada ilaali, ka qayb qaado in Xasan Sheekh Maxamuud runta loo sheego. Sidee run loogu sheegayaa? Qoraal maya, wada hadal maya. Nin u soo dhigtay inuu adiga ku dhaco, wada hadal waxba ugama qaadaysid. Ila ninkan wuxuu u soo tafaxaytay inuu adiga ku dhaco. Haddaad la hadashay, haddaad qoraal u qortay, haddaad Ilaahay ka cabsan tiraahdo, waa qof u diyaara inuu adiga xoolahaaga qaato. Ilaahay ka cabso marka sideed uga dhaadhicinaysaa? Madaxweynuhu sharciga ilaali, waa la soo baryay. Madaxweynuhu sharciga ilaali, madaxweynuhu kiisaskaa naga xir, madaxweynuhu boosaskaa naga xir. Maanta waxay maraysaa waa iska dhicinayna. Haddaba ciidamo aada u hubaysan ayaa soo galay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay wataan dhishiikayaal, BKMyo, hub culus, gaadiid, waana ciidan u soo u yimid Muqdisho in ay la saftaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed. Hadda ayuu xaalku wuxuu marayaa bartii uu yaqiinay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoladan talada dalka haysa kursiga qoraya ku koreen, waxay ku koreen badbaado qaran. Waxaa looga dejin karaa badbaado qaran. Ma sharcigay ku taagan yihiin? Maya. Ma waxa ay ku taagan yihiin waddo saxan? Maya. Ciidamadan maxaa ku kalifaya in ay shacabka usoo gurmadaan? Askari dowladda ka tirsan oo aan reerkiisa la dhibaateyn ma jiro. Askarigu sideebuu Xasan Sheekh ula dagaalamaya ama ugu dagaalamaya? Ayeeyadiibaa Siinay ka ooyeysa, aabbihiibaa Dayniile ka ooyaya, abtigiibaa degmada Hodan ka ooyaya, habaryartiibaa Howlwadaag lagu dhibaataynaya, gabadhiisiibaa Kaaraan lagu jirdilaya, ina adeerkiibaa $1 askari dowladda ka tirsan ku tooganaya, carruurtii uu dhalay ayaa dibadda inta loo soo saaray ayay meediyuhu duubayaan, iyadoo aad mooddo in ay ku nool yihiin Gaza oo ay dadkaasi Falastiiniyiin yihiin.
Askarigaa ma u dagaalami karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Marka askarigaa Xasan Sheekh Maxamuud ma u dagaalami karaa? Ma jiraa meel uu Xasan Sheekh Maxamuud askarigaa ku difaaci karo? Ma ku saxan yahay askarigu inuu maanta soo istaago? Haa. Ma ku saxan yahay inuu garab istaago shacabkiisa? Haa. Ma ku saxan yahay inuu maanta siyaasiyiinta mucaaradka soo garab istaago? Haa. Horta walaalayaalow, gari allay leedahay, shacabka Muqdisho dhibanayaasha ah dad baa la dhashay, dhalay, la qaraabo ah oo ciidamada dowladda ku jira. Dadku dee dhulka kama dhalan. Xalay dadkii Siinaay lagu dhibaateynayay waa dad Soomaaliyeed waaye, dhulka kama dhalan. Dad baa la dhashay, macallin dhiblaa la yidhaahdaa, hubbay leeyihiin, ciidanay leeyihiin. Odaygii da'da ahaa ee 80 jirka ahaa ee macallin dhiblaawo u dhashay, odaygii kale ee Mursade ee isaguna Dayniile ka dhibaataysnaa oo weliba 80 jirka ahaa, odaygii Cayr ee joogay tarabuunka oo 70 jirka ahaa, war miyaynan jirin dad la ehela oo ciidamada ku jira? Wiilkiisaa ku jira, wiilow adeeru yahay ku jira, wiilow abtu yahay baa ku jira, wiilow dhalay baa ku jira, waxaa ku jira eedadii askariga, waxaa ku jira habaryartii askariga. Bal fiiri, askarigu markuu muxuu arkay? Warqad nin ganacsadaa wato Soomaaliyeed oo walaashii boobaya, adeerkii boobaya, dhulkii uu ku dhashay boobaya. Muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Waa waddada maanta la maray. Aad baan uga xumahay, dowladdiina diyaar uma aha inay ka noqoto kiisaskan dhulboobka si dadka loo dejiyo, dalkana loo dejiyo. Diyaar uma aha. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka uu telefoon ka soo dirayaa, wasiirka gaashaandhiggan amray, wasiirka amnigan amray, guddoomiye Mungaabaan amray, taliyaha booliiskan amray, taliyaha nabad sugiddan amray, militariga ayaan amray, ha la dilo oo ha lala dagaalamo shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Aqligii Xasan Sheekhna halkaasuu taagan yahay. Saacado ayaa ka dhiman 27-ka bishan aynu ku jirno 2025, waa maalinta dibadbaxa lagu ballansanaa. Xasan Sheekh wuxuu diyaar u yahay shacabka inuu laayo, siyaasiyiinta uu laayo. Siyaasiyiinta iyo ciidamada iyo shacabkuna waxay rabaan inay isdifaacaan. Maxaa nala gudboon oo annaga nala gudboon oo annaga inoo muuqanaya? Waxaa nala gudboon wixii runa oo xaqiiqo ah oo xaqa inaynu ka dhahno. Madaxweynow, ka joog dagaalkan, waad ku jabaysaa. Madaxweynow, shacabka wax kasta iyagaa ka awood badan. Waxa kaa soo horjeeda siyaasi ma aha ee waa shacab. Waxa kula dagaalami doona staff ma aha. Berrito haddaad hal qof dhaawacdo, dab baad kusii shubtay baasiin, dabkiibaa baasiin kusii shubtay. Haddaad berrito ciidan awoodeed aad u adeegsato, madaxweynow, baasiinaad kusii shubtay, meel sarayna kula gaaree. Joog, isha ku hay wixii soo kordhaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.